Shaqo la-aanta baahsan ee ka jirta gudaha dalka Kenya ayaa waxa ay gaartay meeshii u sarreysay, taasoo sababtay in jaamiciyaal kasoo baxay jaamacadaha ay noqdaan caseeyayaal. Laakiinse waxaa kusoo biiraya Soomaalida gobolka Waqooyi Bari dhalinyaro badan oo haldoor u ah ayaa haatan waxa ay qabtaan shaqooyin aysan u qalmeynin. Waxaa ka mid ah Ibraahim Cali Jaamac oo kasoo baxay jaamacadda Mount Kenya oona haysta shahaadada digriga, ayaa waxa uu wadada ama jidka mara jid ka mid ah magaalada Mandheera wadooyinkeeda waxa uu ku iibiyaa shaaxa. Warbixintan soo socotana wariyaheena ayaa inooga soo diray.
Wadada weyn ee isku xirta Mandheera ee Wajeer ee ku taasho magaalada Mandheera, qof walba waxa uu halgamayaa halganka maalinlaha. Dhinaca waddada waxaa shaax ku iibinayo Ibraahim Cali. Ibraahim Cali la mid ma ahan shaaxleyda caadiga. Waxa uu haystaa shahaadada digriiga ee culunta horumarinta. Waxa uu ka soo baxay jaamacadda Mount Kenya University. Dadka deegaanka waxay u yaqaanaan jaamiciga iibiyo shaaxa. Ibraahim Cali waxa uu u bareeray shaqo asxaabtiisa badan ee jaamacadda dhammeeyey ay u arkaan inay liidato, kadib markii uu ka quustay inuu helo wax shaqo ah.
Ibraahim Salansoor, waxaan ku dhashay Mandheera, ku soo barbaaray, tacliintii iskuulka hoose dhexe, iskuulka sare inta ku qaatay, jaamacaddii iyo kollejka Nairobi ku soo qaatay. Muddo dheer ka bacdi, alxamdulilah, countiga markay soo gashay 8dii sana iyo wixii ka dheeraadka ahaa ee countiga joogtay, countiga waxay noo ahayd nicmo fara badan. Waan ku faraxsannahay hoggaankeeda, dhib weyn kuma qabna, in yaroo isyara daba mar unbaan ka cabanaynay. Countiga intaa joogtay 8dii sano iyo xoogihii, shaqa doondoonkii faraha badnaa ee inta ka doon, inta ka doon, inta ka doon aan islahayn, weli kuma aan guulaysan.
Ibraahim inta uusan ka rajo dhigin inuu shaqo helo, waxa uu soo qabtay shaqooyin dhowra sida macalimnimo iyo dhowr kale oo noloshiisa ku masruufi jiray. Sheekada xiisaha leh ee Ibraahim waa in uu ka soo jeedo qowmiyadda Soomaalida oo qowmiyadaha dalka Kenya ugu aqoonta yar. Waxa uu ka mid yahay kuwa fara-ku-tirista ee gaaray heer jaamacadeed. Inkastoo shaqadani aysan ahayn waxa uu bartay, laakiin haddana waxa uu sheegay in shaqo la'aanta ay bartay isaga inuu noqdo qof hal-abuur leh oo dhibkiisa u beddeli kara qof wax soo saar leh.
Ayaa waxaan helay oon ogaaday tacliinta iyo khibradda aniga igu jirta ayaa ii soo baxday, naftirkeedii in aan ku shaqaysta ayaana ii soo baxday. Ayada tii ayadaheed ayaan alxamdulilaahi halkan ayaan marka is idhi wixii xishood iyo xarage halkaas dhig, xishood iyo xarage quruxdeedna waa tan. Maxaa yeele waxaa laga xishoodo waxaa waaye oo keli ah waxuu Ilaahay xarimay, inta aan laga xishooninna waa inta xalaasha eh.
Ibraahim Cali oo ah shaqsi ku dheggan dhaqanka Soomaalida ayaa ii sheegay sinaan la'aanta bulshada ka dhex jirto ay bulshada Soomaalida abuurtay, oo ah in shaqooyinka lagu kala qaybsado qaab qabiil oonan lagu xulanin kartida iyo aqoonta qofka, ay mas'uul ka tahay dhalinyaro badan inay nolosha ka rajo dhigaan.
Inta badan shaqooyinka waxaa lagu qaybsadaa qows qows ayaa lagu qaybsadaa. Markii la qaybsadana qolo weliba qaybteeda ayay qaadataa. Marka qofkii aan marka ayada ku guulaysanin, markaa boos la'aan buu ku soo baxayaa, wax dambe oo u dhimanna ma laha.
Ibraahim oo aabba lix carruur ay laba xaasla ah ayaa nolosha ka rajo dhigin, isagoo rajeynaya inuu nolosha meel fiican ka gaaro.
Marka adigoon qofna dilin, qofna xadin, shaxaatamin, tuugsamin, sharaftaada 100% halka ay kugu jirtaan, xishoonin, xishoodka iyo dhaqanka wanaagsan iyo nolosha saxaabada iyo muslimiintana waa tan gacantiisa qofka waxa uu ku soo saaray inuu cunay xalaasha dhididkiisa. Taa ayaan marka door biday. Soo dhiirinta waxaa weeye hooyaa ku soo korisay adiga ciyaalka ay hooyo isla kiin korin, haddana da'yartana u sheeg sida ayada. Anna waa noolaanayaa, ummaddana way ka noolaanaysaa. Ninka aan wax fahmaynin oo yeelkadaa hadde yeelkadaa.
Dadka deegaanka ayaa rajo xumo ka muujiyay mustaqbalka ilmahooda, maadaama hadda waxbarashada qiimaha beeshay. Si walba ood u akhrisatana markay arkaan waxa ku dhacay Ibraahim oo kale.
Xalay saddex wiil oo ani aan dhalaa i weydiisay, "Aabba hee, xalay waxaad ka sheekaynaysa maxay ahayd?" Waxaan ku idhi nin graduate oo jaamacad ka soo baxay, nin jaamacad ka soo baxaa, nin jaamacad ka soo baxaa uuji kariyey. Ilmihii waxay ugu dhaheen, "Marka maxaan lacag u bixin oon mashquul u noqonayna? Haddiiba jaamiciga maanta uuji uu karinayo, annaga maxaad wax noo bari?"
Waxaan ku idhi jaamacaygu wuxuu uji u karinayaa because of tribalism, qabyayl daraaddeed.
Waqti xaadirkan Ibraahim waxa uu ku dadaalayaa siduu u masruufi lahaa labadiisa qoys, isla mar ahaantaana beddelay aragtida bulshada ah in qofka haysta shahaadada uu ka shaqeeyo xafiiska, balse uu qaban karo shaqo walbo. Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mandera.